Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo adduunka aad ku joogtaan, ma jiro adduunka adduun weynaha ahay. Soo dhawaada, maahan yaa joogo canshuura hoose.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada caawa.
Caawa iyo video cusub maxaa lahayaa?
Xasaasi ee weliba.
Haye, xasaas. Xasaasiya ma ku kacaysa? Xasaasiya. Video xasaasi ah ka darnaa.
Oo xasaasi ee weliba noo ya.
Ha, aad iyo aad.
Hay.
Waxyaabo badan baa isku dhex jacbursan ayaa.
Maantay reaction oo xamiiska noo saaran youtuber Soomaaliya oo waxaa kure youtuberyaal kale ka cabaday. Ka cabad ma la dhahaa mise ka cabta no?
Oo ka ciishooda.
Haa, oo ka xanaagsan micnaha oo xoogaa ka xanaagsan soo raab lu yeeli waaye. Ya.
Walaalkeena Maxamed Buskud, marka waa ku salaaminaa brother.
Walaal igu qaali waaye, insha Allah. Maxamed, qoftii ka xanaajisa anakan waa naga xanaajisa leena.
Waa si fiican.
Qiira halka usoo fadhiisanay maantay. Videogaada aad u fiirsaday. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey xaasinimada.
Waa daawadan si fiican.
Waa kana asxaabta warka uu ka yiray, bal nala fiirsada, nala dhegeystada in yar. Inta muhiimadda ayaa kasoo qaadanaynaa. Nala dhegeysta wuxuu ka yiray inkoo raali ah.
Markaas wuxuu yidhi Maxamed Buskud, wax makuu sheega? Haa, YouTube-ka haddii lagaa xiray, mid kaloo kasii horreeyey 30,000 ku xirnaa hadda kor asna la iga xiray, midkaas 80,000. YouTube dhan nasiib kuma lihid. YouTube adiga shaqadaada ma ahan, iska dhaaf, nasiib maku lihid. Haddan beri waa lagaa xiraya, maxaa ka faa'iiday, maxaa isu daalinay? Asi dhan iska dhaaf YouTube, waxba isku mashquulin. Waa qofkii saaxiibka, wallahi ereygaasuu yidhi, YouTube dhan iska jooji. Muxuu kuu sheegay?
YouTube-leyda waaweyn ama YouTube-leyda Soomaaliyeed baan dhahne Doon laysa saaran yahay waayo horta YouTube-ka dadka iskula jiraan ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan.
Aad iyo aad. Waa bad Waa bad weyn. Meel kastana ka dhanaan.
Badwey aa la dabaalanaya waayo maray kula degaysaa, say kor kugu wada maarkino, maray dhulka kula degaysaa. Markaas waxaa la rabaa, mataqaana, walaalka adiga kaa horeeyo ama oo garabkaada socday inuu ku garab qabto, maadaama doonta adiga kula muusayso, walaalkaa kale inuu kaasoo garab qabtaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Marka walaal wuxuu ka sheekatay xaasinimo ayuu ka sheegtay.
Soomaalida
YouTube-leyda xaasinimada ha layska dhaafo. Walaalka maalin bay adiga kula shiidi kartaa adiga naftirkaada, sax?
Aad iyo aad.
Ya, maalin saa hawada u marayso.
Mar bay ku qabsan doontaa.
Haa.
Aadan.
Ganacsataha iyo youtuberka iyo dadkaas oo dhan isku hal waay.
Si fiican, ha, waa isku shaqee, waa isku wada shaqeen la
Hal doona laysa saaran yahay. Doontana inay adiga kula shiidayso, inay qofta dhinacaada la shiidayso lama ogo. Marka Maxamed wuxuu ka sheegtay laba qofood oo youtuber ee kuley hal hal buu ka wadaa iyo labadooda ka wada waday, ma aqaana, laba qofood oo soo qaatay.
Walahi Soomaalida horta taas oo iska dabeecada ay wada leeyihin, waa iska sameeyeen kulligood.
Wuxuu yiri-
Waxaan dhihi karaa yani xasinin ma aqaan, xasinin kulli ma wada ahan, ma ka wada kulli, laakiin 50% wallahi yani dadka siiba dadka caanka ah, dadka hadda youtuber had soo baxay oo kale markaa tahay, waa yani in lagu liido macquul saas ah. Qofka horta moogtahay, qofka taageero ku tahay waa qofka shacabka, dadka aad wax dad ku tahayna waxa waaye dadka Soomaaliyeed. Yani dadka wax ku tahay mar walba ayagaa ku taageerayo, ayagaa mar walba ku fiirsanayo. Maahan dad hadda cadaan ama carabtan, dadkan kale qof kale ku tahay mana qof dadka wax dad ku tahay waa dadka. Marka aniga Soomaalida waxa dhihi lahaa dadkaada ku tahay.
Haa, hal waxaa Hal waxaa dhihi geeleeda 100 ku tahay.
Istaageera. Si fiican.
Walaalkaa ayaa waxaa kor garabkaada nin islaamida shishe ee waxba kuma taraayo.
Aad iyo aad.
Beri ka maalin haddii maanta ay kaashiidoo kale walaalka haddaad tiraahdo waxba maaha, beesa layska qaadi maa, uun ii samey waayo, wax uun dadkaada inuu igu soo xirmo kale, waa kaasaa wiilkaas wiil walaal waaye, saan waaye, kaas waaye inaad tiraahdo oo aa micnaha dadkaada uu kusoo xirmo kale. Sidaas kaliya layska doonaa, qof wax dheefkaa ma rabto.
Qof walba waa soo mara garab qabad. Yani markaa bilow tahay ha iloobin markaad soo bilaabayso.
Inaa Aas-aaska kasoo bilowdo.
Markaad soo bilaabayso.
Saa u socota kor ma tegi moogta, aas-aaska hoose soo jeexda, waa tartiib tartiib oo kor usoo baxda. Marka
Qof walba
laysgarab qabto. Ya, walaalkaa waa qofku bedeli mayso, waraabaha siinin.
Ya.
Maamaayo Soomaalida waa ku dheeraysaa, laakiin maamaayo muku dhaqanay dhibka jira waqti.
Ah, wallahi bilaa Soomaali sidaas waxaa lihi warkeeda mahmaayada kaliya ka runaa lihi mogtaa.
Waa Soomaaliya been way sheegtaa, laakiin been ayaga le haddana ayaga le isku qoren ma raacayaan.
Ah, walaalkay Maxamed Buskud may dhiiga, insha Allah.
Brother, keep going.
Waa kasoo kabanaysaa. Cumar xoog kuri, keep going ya.
Ha u dhigin.
Anagana sidoo kale, ana sidoo kale keep going aan kuleenahay.
Cidna ha u joojin.
Ya, asxaabta oo igu xiran naftirkeeda, walaal Maxamed Buskud booqda, garabkiisa hala istaago. Insha Allah.
Maxamed waxa waaye
Maxamed anagaba shalay waxaa kuri waa uu iisoo damqaday.
Shalay waana garab qabatay, maantana waxa waaye anagana waxa waaye waan ku taageeraynaa maanta.
Ya. Waa ku taageeraynaa. YouTube leedana xaasinimada hala iska dhaafo, xaasinimo faa'iida ma lahan. Waxaa fiican ina daacadda isku yahay wiilkaas dadka oo ka sheegta kolley hadday maqlaayaan ama dhegeysanayaan.
Maanta waxaa Laga yaabaa inaa haddaa maanta caawimaad yar aa qofkan u qabato inaa asaga wax weyn u tahay, laakiin adina waxba kaa qaadanayn oo aad maanta adiga taageera qofkan haddaa yani maadaama ama wax u sameysoo kale, maxaa la lahaa, qofka haddaa waxyaaba dadka kusoo xirta shacab kale maanta waxaa laga yaabaa inaad waxba wax weyn kuu qaadanayn adig, laakiin qofkan ee iyada wax u tahay dad taageera.
Wax yar aa u suubisay beriga inay wax weyn u yihiin.
Haa, wax weyn u yihiin.
Waxaa laga yaabaa markaas adina oo amaan kaaga haayo wax dheef adi aa bixiyoyso, adiga aa maaragta ama jeeg aa saxiixday ama lacag aa jeebkaada ka bixinaysana ma ahan.
Saas aa Ah.
Ayay waxaa leedahay ninkaas walaalkay waayo, ha lagu xirmo, saaxiibtee, saaxiibkay waa kaasaa, halaas aad tiri waxweyne asaga ay u taraysaa, adina wax makaa dhibayso, mafahanti? Marka waxaa la rabaa in walaalkiis garab qabto. Anaga waxaa kure tiimka idinka hooseeyaanahay, maadaama asaga hadda Maxamed Buskud nin weyn oo caana yahay maanta oo maasha Allah oo asaga oo kasoo kabsanaya hadda 5 daqiiqaba jaa oo waxaa kure heer fiican oo maraayo.
Inkasta inkastoo asaga
Ya.
Maasha Allah, inkastoo hadda
Maraha iskridin aan ku dhilahay wiilka Laga sheeganayo waxaa kure isgarab qabta, iscaawiya, ininkaa walaale isku ah, ininkaa dad isku ah, ma fahanteen?
si fiican.
Ani marka saasaa dhihi lahay. Hay, adiga maxaa leedahay?
Ma inkasta hadda maxaa Maxamed hadda asaga oo aad waxyaabo badan hadda keligiis hadda samey karo oo hadda maxaa la hadda taageero keligiis ismuujin karo oo taageera istusi karo. Waxaan yani way fiican tahay qofka ina horta qofka hadduu caawimaad ku wiirsado ama saas iyo maaragtay inaa
Sax waa.
Marka
Asxaabteeda halays caawiyo, garab halays siiyo, halays soo dhinac istaago insha Allah. Ya, tiimba tiimka maaragtina oo kasii sare waa inuu garab qabtaa ya.
Keep going dadka hadda anigana camal eh iyo dadka hadda oo keligood inay yani ay dadaalaan, dadaalka inuu muujiso.
Ha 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 Maasha Allah.
Sida Maxamed oo kale dadaalkiisa muujiyaan.
Asxaab badanna anagana nagu xiran, maasha Allah, aada noo garab qabato, commentiyo fiican oo soo qorto, keep going, 24 saac waxaa kuri garabka nagala taagan.
Waa idin soconaa aad iyo aad.
Maasha Allah, idiin mahad celinaynaa insha Allah. Haddana waxyaabo badan ayaa soo wadnaa insha Allah, inaan dadka heshiisiin oo kala soo wadnaa ujeediin, inaa la hadalno qoftii markaas wax tabanayso kale insha Allah ya.
Waxyaabo badan oo muhiim ah oo waxaan jecelnaha horta mar walba inaan ka hadalno nolosha jirta oo kale, inaan ruwaayado nolosha jirta kasoo saarno iyo waxyaabaha oo muhiimadda loo baahan yahay inaa dadka usoo gudbino.
Hadda hataa Jaajumo waa noo soo socda mar labaad insha Allah, waxyaabo badan aan soo rabnaa.
Insha Allah, Isaga naga caawin doonaa barnaamijyaal riwaayadaha nolosha yani dhabka wax dhici kara camal inaan soo saarno isku dayno mar walba.
Riwaayad insha Allah oo waxaase jiri rabnaa insha Allah aad u fiican oo wacyigelin fiican eh insha Allah. Hadda ka hor riwaayadeena anaka wacyigelinay ku xisaabsaneed.
Wax walba aniga wacyigelintaas dadka yani muhiimadda horta waxaa muhiim ah mataqaanaa dadka wax oo anfacayna usoo gudbisid oo waxaa
Sax. Maya, anaga tiimka nagu xiran waxaan jeclaa markasta inaa sida ay ka jecel yihiin raaligelin insha Allah. Hadda waa lasoo codsada xataa inaan riwaayado badan aa keeno insha Allah. Ya, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan aa soo wadnaa. Taasna insha Allah maantana waxaa kusoo qaadanaynay Maxamed Buskud walaalkeena, cabashada oo YouTube leyda Soomaalida oo ka muujinaya. YouTube ley badan anaka baa aragnay insha Allah, oo waxay aheeday aana jeclay siiba Soomaalida ma iskara qootati runta laga hadlaayo, wallah runta hadii laga hadlaayo YouTube leyda waaweyn oo Soomaalida.
Misgarab qabtaan?
Horta adduunka walaal lagu yahay, ma fahateen? Inaa adduunka waa laga tegaa, aakhiro walaal laguma aha. Aakhiro waxaa waaye mujira camal. Hadda maanta walaalka haddaa gar qabatid, waxaa laga yaabaa inaan beri xagga dambe adiga wax ku noqoto ama qof kale caawimaad kale aad maadaama u baahatid inay markaas meesha iska heshaa.
Ma Fiicna waxay ahayd inaan qabiil laysku garab qabto.
No.
Ma fiicna inaa waxay ahayd inaa adeer laysku garab qabto.
Aqoon sax ma taray, aqoon sax ma tarayso.
Haa, Soomaali sideedaba, Soomaali adiga ruux kalo qofkuu bedelaysa male. Marka walaalka kaa oo adiga tiimka kaa dambeeya hadduu YouTube furto, waxay ahayd waxaa fiican haddii cabasho oo kuusoo muujiyo intaana aniga maanta aan kaa rabaa, intaa awoodi karta inaa usuubiso waayo adee afkaada le asalba ku caawinaysay qarash ad jeebkaada iiga biic hadduu ku dhihi lahay kahor maanta qarash hadee ahaa
Waa ka darnaa leedaa.
Ka daraale sheekada. Marka waa idin salaameynaa.
Hadda Aad iyo aad.
Ya Cumar, maxaa dhihi kartaa?
Waxaan idin leeyahay xaaladiina safe ahaato insha Allah. Waxaa waaye guryaha lagu joogo, guryaha la joogay dheen.
Waa wallahi bilaahi.
Waa shaqa.
nin la arko cagaha ku hay cariishkaada ha ka tegin.
Wallahi. Ducadana la badsado.
Sheekada ma fiicno ya. Ilaahay inuu soo gaaro.
Ilaahay lagu xirnaado. Ilaahay horta
Annaga muslimiin aan nahay, insha Allah Ilaahay aaminsanahay.
Horta Wuxuu ahaa Ilaahay yani wuxuu kusoo qoray mooye wax kale ma gafaysa ade mala.
Sax.
Marka insha Allah dadaalka.
Laakiin dadaalkana Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anoo garabkaa taagnahay.
Aad iyo Ha ha.
Adin dadaal.
Taasaa been.
Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa kuwii dadaalkooda Ilaahay la jiro oo Ilaahay kabo, Ilaah nagu daro.
Aamiin.
Safki oo ma arkino sama gudbane, Allah nagu daro ya.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay teena dee gashana Ilaahay noo naxariisto insha Allah. Asxaabteeda, anakoo idin jecel, isku duuban, kal iyo laabe aa idinka tegaynaa.
The love, yes.
Share, subscribe, like, comment ininkaa idinka sugeynaa garabka midigta.
Insha Allah waxaan idinkaga tegaynaa.
Insha Allah, Insha Allah, assalaamu calaykum.
Sidaas iyo Nabadgelyo. Wacalaykum asalaam waraxmat.